Halkan aanu ku sugannahay waa gobolka Gabiley, gaar ahaana cusbitaalka weyn ee gobolka Gabiley. Waa xilli hore oo mina subax ah oo 6dii subaxnimo ee saaka oo TV-ga caalamiga ee Bulsho aanu booqannay cusbitaalka weyn ee gobolkaasi Gabiley si aanu wax uga ogaano xaaladda caafimaad ee cusbitaalka gobolka Gabiley, hadday tahay qaybta dhimirka iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee bukaanjiifka ah ee cusbitaalka gobolka Gabiley ee wakhtigan ku sugan. TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxaanu xilli hore u jarmaadnay cusbitaalkaasi. Agaasimaha guud ee cusbitaalka gobolka Gabiley ayaa waxa uu nooga warbixin doonaa xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin bukaanjiifka iyo weliba dadka wakhtigan ku sugan cusbitaalka gobolka Gabiley, xaaladooda caafimaad ee dhinaca baahiyaha wixii jira. Agaasimaha guud ee cusbitaalka ayaa Bulsha TV waxa uu u xaqiijiyey sidan.
Waad mahadsantihiin Bulsha TV. Saaka oo ay taariikhdu tahay 11kii Abriil 2018, waa maalin Arbaca, waad nagu soo boqoteen isbitaalka guud ee gobolka. Haddaan warbixin yar isbitaalka kaa siiyo, horta isbitaalku dhisme ahaan wuxuu ka kooban yahay afar ward, wuxuu ka kooban yahay kale administration block, wuxuu kale uu leeyahay pharmacy, shaybaadh cusub oo iminka la dayactiray, theatre qalliin, qayb payment roomska la yidhaha oo maxay ahayd loogu talagalay dadka postoperative ama qalliinada la dhigo, iyo maxay ahayd emergency. Haddii aan mid mid kaaga warbixiyo xaaladda waqtigan, runtii bukaanku aad buu u badan yahay, daryeel ku filana way helaan. Shaybaadhka cisbitaalku tusaale ahaan haddii ugu horreysiino, adeeg caafimaad oo ku filan oo gobolka ku filan ayuu hayaa, wuuna bixiyaa. Alxamdulilah, marka hore spaceka nagu yaraa, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaanu ballaadhino isla markaana shaybaadh casriga ka dhigno. Ta kale waxa haddii aan ka hadalno dhanka human resource amba dhakhaatiirta amba ambulance cisbitaalka jooga, shaqaalaha cisbitaalku total ahaan guud waxa weeyaan 71 qof, 71-ka qof oo kala duwan. Dhakhaatiir waxaa ka howlgalay lix dhakhtar subaxan saaka wada jooga, lixdaa dhakhtar oo laba yihiin laba dhakhtar oo ajaaniba oo wasaaradda caafimaadku gacanta ku hayso, isla markaana incentive-ka siiso, oo midna yahay xanuunada dumarka, midna yahay qalliinka guud. Afar dhakhtar oo iyaguna maxay ahayday general practitioner ah ka howlgala, oo dhakhtar uu qaabilsan yahay qaybta nutritionka nafaqada, hal dhakhtar uu qaabilsan yahay xanuunada guud, hal dhakhtarna uu qaabilsan yahay qaybta HIV ga ama IPTCT ga. Adeega uu cisbitaalku bixiyaa aad buu ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah qalliinka, qalliin guud, waxaa ka mid ah qalliinada dumarka, waxaa ka mid ah shaybaadhada, waxaa ka mid ah outpatient. Adeegani wuxuu had iyo jeer qaybta ugu badani waa outpatientka, oo bukaan socodka yimaada maalintii waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 40 inay yimaadaan, iyagoo adeegyo kala duwan soo doonta, isla markaana sida ugu wanaagsan loogu qabto. Cisbitaalka waxaa kaloo aada ugu badan oo runtii had iyo jeer la fishaa shilalka, waayo gobolku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee isku xigta Ethiopia iyo Somaliland. Had iyo jeer shilalku way ku badan yihiin. Alxamdulilah, maanta dowladda hoose ee Gabiley waxay naga caawisay inay noo dhisto emergency cusub oo aada u ballaaran oo maxaa ahayd lagu qaabili karo shilalka intaa leeg. Had iyo jeer dawooyinkeega iyo agabkiisa iyo waxqabadkiisa iyo rangaraynta cisbitaalka waxaa gacanta ku haysa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku.
Haddaan ku weydiiyo agaasime, cusbitaalka gobolka Gabiley sidaad sheegtay wuxuu ku yaalaa waddo weyn oo halbowlaha oo isku xidha Somaliland goboladeeda dhinaca galbeed iyo weliba dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waqtiyo badan dee shilal badan baa dhici kara, dhibaatooyin badan baa iska iman kara, baahi badan baa loo qabo. Waxaa jirtay ambalaas la'aan baa waqtiyo badan cusbitaalka gobolka Gabiley haysatay dhinacii ambalaasta.
Horta runtii gobol ahaan marka la yidhaha ambalaasyo badan baa gobolka jooga, laakiin cisbitaal ahaan iminka waxaa noo jooga hal ambalaas, ambalaaskaasoo laakiin isagu aan mari karin dhulka buuraha ah, laakiin mari kara wadooyinka. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadkuna waxay noo ballan qaadeen ambalaaska ugu horreeya soo gaadha ee wasiirka iyo agaasimaha guudba inay gobolka keenaan. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynaa, kolley waynu sugaynaa un ambalaas sidii kii hore haartoba markay helaan inay gobolka keeni doonaan, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka.
Fariinta caafimaad ee dhinaca baahida cusbitaalka Gabiley ee aad maanta ka faa'iidaysanaysa Bulsha TV, agaasime, kolley xaaladda guud adigaa ka warhaya iyo waxyaalihii loo baahan yahay wasaaraddii caafimaadka, cid kastoo caafimaadka Somaliland danaynaysa, hay'adaha ku shaqada dhinaca caafimaadka, fariintaad maanta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Baahiduna meel kasta way kala sarreysaa. Runtii baahiyaha cisbitaalkuna dabcan qaar wasaaradda caafimaadka ku xidhan way jiraan, qaar bulshada gobolka ku xidhan way jiraan. Insha Allah wixii wasaaradda caafimaadka ku xidhan waxaan ugu gudbinaa qoraal, waanu la xidhiidhnaa, iyaga aanan markasta iska warhaynaa. Laakiin hal taluma ku dari lahaa bulshada reer Gabiley ee TV-ga daawanaysa inay ummadooda iyo cisbitaalkooga ay ka warhayaan, waayo qofka maanta qurba jooga amba qolqoljoogku doona ahaadee $10 ku caawiyo cisbitaalkiisa aad buu u anfacaya.
Insha Allah kulley barnaamijyadan kuwo kale intaan ku kulmayno waxaan uga sii socon doonaa daawadayaal dhinaca kale ee baahiyaha ka jira gobolka Gabiley ee aan ugu korgelayno. Waad mahadsantay insha Allah. Halkan aanu ku sugannahay waa cusbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley. Agaasimaha cusbitaalka dhimirka Gabiley ayaa waxaanu weydiin doonaa bal xaaladda caafimaad ee wakhtigan ee cusbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, tirada ku sugan iyo sida ay tahay xaaladooda caafimaad wakhtigan. Doctor Mukhtaar Bashiir Axmed, Bulsha TV, kusoo dhowo.
Isbitaalkan waxaynu shaqada bilownay bishii Juun 2016-kii. Marka muddadaasi 2 sano u dhowdhow waynu shaqeynaynaa. Iminka howshu meel wanaagsan bay maraysaa. Run ahaantii dad aada u tiro badan baa halkan adeeg caafimaad ka helay oo markii u horreysay aan heli karayn dhakhtar ama goob caafimaad oo dadka maskaxda ka buka lagu daryeelo. Inta cusbitaalka uu furnaa dad 800 oo qof tiradoodu ay u dhowdahay ayaa halkan adeeg caafimaad ka helay. Dadkaasoo adeeg 100% hadday dawo tahay, hadday cuntada tahay, qeybta dadkan ku sugan cusbitaalka dawadooda hadday tahay, cuntada iyo jiifkooda halkan ay ku sugan yihiin, intuba boqolkiiba adeeg 100% bilaasha ayay ka helaan. Si wanaagsan bay u socotaa.
Agaasime, waxaa tahay agaasimaha cusbitaalka dhimirka ee Gabiley. Tirada ku jirta cusbitaalkan iyo rag iyo dumar bal waxay kala yihiin?
Tirada cusbitaalkan bukaanada ku sugan qeybta cusbitaalka jiifka waxa weeyaan 45 bukaano. 40-ku waa rag, shantan waa dumar, shan dumar iyo 40 raga, oo mar walbana cusbitaalku buuxo. Mar walba oo waqti cusbitaalku madhan yahay ama dadku ay aada u tiro yar yihiin ma jirto, mar walba 45-ka qof baa ku jiro. Waa inta sariirood oo xaddiga sariiraha aanu leenahay weeyaan. Dadka halkaa ku suganna waxay u baahan yihiin daryeel joogta, dawooyin bay u baahan yihiin, cunto ayay u baahan yihiin, raashin. Marka xaaladdu aad bay wanaagsan tahay.
Doctor, xaggan dawooyinkan loo qaato xanuunkan dhimirka kolley qiimahoodu waa yaro sarreeyaan, yaa idinka caawiya dadkan aad gacanta ku haysa?
Run ahaantii sidaad sheegtay dawooyinku waa qaali, qiimahoodu waa qaali. Laga yaabaa dawo 30 midh oo hal box in lacag $10 u dhowaada in lagu soo iibiyo. Dawooyinka helitaankoodu laftoodu way adag tahay, marmar googoo badan baa jiro iyagoo laftoodu qiimahoodu ay qaali ay tahay. Dawooyinkana waxaa inaga caawiyo ilaa iminka caawimaadyo kala duwan oo aynu ka helayno bulshada iyo dowladdaba, labada dhinacba. Marba meeshii wax laga helo unbaa lagu iibiyaa. Qiimaha dawooyinkuna qaali weeyaan. Dadkaasoo aadka u tirada badanna waxay qaadan jireen muddo badan dawooyin 100% bilaashe. Marka dawooyinku sidaad sheegtay qiimahoodu waa qaali iyo helitaankoodu laftoodu way adag tahay.
Fariintaad maanta dirayso ee ku saabsan baahida cusbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay ganacsatada Somaliland, qayb walba bay yihiin, cid kasta oo danaynaysa in wax loo qabto dadka la nool xanuunka dhimirka, maxay noqonaysaa adigoo Bulsha TV maanta ka faa'iidaysanaya?
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan qof walbo, hadday dowladda tahay iyo ganacsatayaasha gobolka, waxaan intaba aan ka codsanayaa Oon aada iyo aada baahidayada koowaad oo mar walbana aynu ka dhawaajino waa dawooyinka. Dawooyinkaasoo qiimahooda ay qaali yihiin sida aan horey ugu sheegay. Dawooyinka ayaa la doonayaa bil walba in dawo $2,000 ama $3,000 aynu dawo bukaano ugu iibino, aad bay inoogu adag tahay. Marka taasi waxay nagu keenaysaa googo' dadkii daryeelaya bukaanada oo dawada toos u siinaya inay dawadu ka kala go'do. Marka dawada waa inaynu lahaanaa keed dawooyinka aynu ku keydino ugu yaraan 6 bilood aynu dawo ka werwerin ama sanad aan dawo laga werwerin. Marka bil walba aynu dawo amaah aynu wholesaler ka soo qaadanayno aad bay u adag tahay run ahaantii. Marka xaggaa dawooyinkaas in meel la saaro cusbitaalkan si mustaqbalka cusbitaalkan loo xoojiyo, dawooyinka cusbitaalka inaan marnaba dawooyinka bukaanada aan laga werwerin ayaan aada u wanaagsan. Taasaana u dirayaa bulshaweynta Somaliland meel walboo la joogo, cusbitaalka dawooyinkiisa aada iyo aad bay werwer inoogu haysaa. Waxaa kaloon intaa raacinayaa bukaanada halkan ku sugan cusbitaalka 45-ka qof markay qadeynayaan meel ay ku qadeeyaan ma jiraan, meel ay ku qadeeyaan ma haystaan oo cadceedaabay ku qadeynayaan qadada.
Banaanka cadaadda miya? Hayo.
Banaankaabay ku qadeynayaanoo waxay u baahan yihiin in loo dhiso dining hall oon taa muddaba iminka aynu qorshaha wadno oon dad aada u badan aynu soo bandhignay howshaasi, laakiin waxay nooga soo baxay ma jirto. Marka taasina waan ku darayaayo waxay u baahan yihiin si degdega in meel wanaagsan oo qurux badan oo dadkan xanuunsanaya ay ku qadeeyaan in loo dhiso. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, imise shaqaale ayaa ka howlgala cisbitaalkan dhimirka? Dhakhaatiirtu laakiinse waa imisa?
Cisbitaalkan waxaa ka howlgala 25 qof ayaa ka howlgala. Run ahaantii 25-ka qof intu waxay leeyihiin qeybo shaqo, howlo shaqo kala duwan. Qaar waa qeybta nadaafadda, qeybta cuntada iyo qeybta ilaalada dadka shaqeeya intoo badan. Bahda caafimaadka ama nurseska cusbitaalkan ka howlgala waxa weeyaan 9 qof iyo aniga oo 10 aynu ku ah. 10-ka qofna waa bahda caafimaadka cusbitaalkan ka howlgala weeyaan markaan sidaa u kala saar saaro.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Gabiley oo inooga warbixinayay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunka dhimirka ee ku sugan cisbitaalka dhimirka ee Gabiley iyo weliba baahiyaha wakhtigan ku gadaaman ee uu bulshada Somaliland uu halkan uga dirayay. Mukhtaar Bashiir Axmed, aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijyo aanu ku eegayno xaaladda gobolka Gabiley. Waanu kasii socon doonaa insha Allah, weliba barnaamijyo kale ama qaybo kale ayaanu la kulmi doonaa haddii la idhaahdo. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa insha Allah agaasime, waad mahadsantahay. Geesta kalena si aanu wax uga weydiino dhinaca nabadgelyada barnaamijkan aan ugu kuurgalayno xaaladda gobolkaasi Gabiley ayaa waxaanu la kulannay taliyaha saldhigga booliska ee gobolkaasi Gabiley, Maxamed Cumar Suldaan. Waxaanu inooga warbixin doonaa bal xaaladda dhinaca nabadgelyada ee gobolka Gabiley.
Aad iyo aad bay u sugan tahay. Dadka shacabka iyo biliiska oo iskaashanaya, wax amni darra ahoo jirtaa ma jirto meel laba, waa nabadgelyo. Roobkuna wuu rooban yahay ilaa Agabar ilaa Geedballaadh, gobolka inta saldhig uu xukumo o dhan waan rooban yahay. Nabadgelyaduna waa 100%, aad iyo aad bay u sugan tahay.
Taliya, xagga iminka matalan oo kale maxaabiista ku xidhan saldhiggan booliska ee Gabiley, ka warran iminka xaaladooda dhinaca caafimaad dhinac?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, waa 100% wey. Waanu maydhnaa guryaha, waxay caafimaad darri ma jirto haba yaraatee.
Maxaad fariin diri lahayd maanta taliya, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Bulsha TV dhinaca nabadgelyada, adoo la hadlaya degmada Gabiley?
Kolley waxaan kaga faa'iidaysanayaa in shacabku iyagoo aada noola shaqeeya marka hore reer Gabiley, mar labaadna waxaan leenahay sidaa fiicanaad noola shaqeysaa, noola shaqeeya 100%, si weynna way noo qacansayaan.